Iyo saaxiibka Shida Shidow, waxaynu ku horeynaynaa madaxweyne ku-xigeenkii ayaa galabta galabnimo ka shiraacday magaalada Jigjiga, waxaana ku siisima caawa meesha ka oo madaxweyne ka nimaan guddi fulin iyo golo dhexe midna aana ahayn oo laakiin wasiirka waxbarashada. Bal kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faragodow.
Haye.
Xaaladda Jigjiga caawa aad iyo xaaladda Jigjiga aad iyo aad bay u cakiran tahay.
Haye.
Jigjiga weji cusub baa gashay, Jigjiga siyaasad cusub baa u bilaabatay, Jigjiga xaaladeeda lama saadaalin karo.
Wejiyo cusub baa la sugayaa.
Wejibo cusub baa la sugayaa.
Haye.
Jigjiga in badan bay foolanaysa inay dhali doonto ayay u badan tahay.
Haye.
Inay dhali doonto ayay u badan tahay. Sida aan wada ogsognahay, maalmihii ugu dambeeyey Jigjiga waxaa ka jiray khilaaf aad weyn oo Addis Ababa ilaa Jigjiga isku xidhnaa. Aad bay isjiijiidku u badnaa, canaanta iyo ilmaduna way ku dhex jirtay meesha. Oohinta ayaa rag hoosta ka qubanayeen. Hase yeeshee waxaad moodaa oohintaasi ilmadeedii inay banaanka imani doonto ay gabagabadeeda la joogo.
oo gabagabadeeda
Dhowaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u boqoolay magaalada Addis Ababa. Muddo dheer ba hadda cabaaru inta meel dhowr beri meeshaasi ku sugnaa, asaga xogag saaxiibadii ah oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya sasabanayay, sasabasho waxa la dhaho sasabanayay sidii ay dowlad deegaanka Soomaalida kusii hogaamin lahaayeen. Si kastoo ay ahaataba, aduu wixii lasoo wadayba meel buu iskugu yimid. Hadda maanta Addis Ababa waxaa ka socda in ay guddigii fulinta ay halkaa fadhiyaan shirkii loogu diyaar garoobayey shirka isku shaandhaynta madaxweynayaasha dowlad deegaanada ama xilka qaadista madaxweynayaasha dowlad deegaanada, qiimeynta xisbiga Barwaaqa. Xubin kasta oo ka mid ah oo dalweynaha Etoobiya xil ka haya ayaa furmaya.
Waa shirka golaha dhexe.
Waa shirka golaha dhexe ee xisbiga PP aan dhaho ee talada dalka Etoobiya haya. Maanta guddiga fulintu waxay isla gorfeeyeen wixii lasoo qabtay intuu xisbiganu jiray, waxyaabaha soo khaldamay, shakhsiyaadka dembiilayaasha, qaabka loola xisaabtami doono, qaabka sharciga loo horkeeni doono, qaabka xilka looga qaadi doono, nooca loogu codayn doono, noocyada lagu bedeli doono ee miiskan soo fadhiisan doona shirka ku xiga ayaa halkaasi lagu gorfeeyey. Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynayaasha afar madaxweyne ugu tunka weyn waa ka Axmaarada, Oromada, Canfarta, kan Soomaalida, afartoo meesha way fadhiyeen. Ragga ay seeftu qaadaysa ee muddo dheer loo soo bir afaysanayay kowkii in Cagjar baa ugu horeeya ragga birtu ay qaadayso.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Haye, Mustafa.
Mustafa Maxamed Cumar.
Haye.
Marka berri waxaa furmaya shirka golaha dhexe ee xisbiga PP. Markuu shirkaasi furmo waxa uu soconaya 2 days buu soconaya.
Laakiin waxaa ka qayb galaya ee madaxweyne ku-xigeenka.
Waan usoo socdaa taasi.
Haye.
Shirkaasi markuu furmo waxaa xilka lagaga qaadaya madaxweynayaasha aan kor kusoo xusnay. Way ku tegayaan, waxaana u codaynaya xisbiga dhexdiisa u codaynaya. Xisbigu markuu u codeeyo xilka wuxuu ooga qaadayaa. Ma aha awal hore waqtigii dowladihii dowladahan ka horreeyey xilka waxaa ka qaadi jiray guddiga fulinta ee heer deegaan iyo golo dhexoo heer deegaan ah. Hase yeeshee wadanku hadda hal xisbi oo hal awoodu yeelanaya. Halkaa xisbiya awoodda ayaga ninkay doonaan keensanaya, ayaga ninkay doonaan ka qaadaya. Marka raggani hadda waxaa u codaynaya xisbiga Barwaaqa golihiisa dhexe ayaa u codaynaya. Markay u codeeyaan ayagaa xilka ka qaadaya, waxayna dooranayaan madaxweyne. Madaxweyne sumayna arki jirin dowlad deegaanka lagu doorto. Madaxweynaha golaha dhexe xisbiga Barwaaqa ee Addis Ababa dooranaya ee dowladda federaalka. Halkaasaa lagu dooranaya madaxweynayaasha dowlad deegaanada. Waana qorshihii weligii soo socdeen horey uga soo shanqarinay ee ilaa Tigray ilaa halkaas ku xirnaa waaye. Golaha dhexaana loo ballamiyey. Abiy Axmed in badan horu damcay inuu tallaabo qaado awoodiisa keliya ay tahay. Hase yeeshee xisbiga xeroosaadkiisa ayaa waxa uu qorayaa madaxweynaha xilka laga qaadayo hadduu ka tirsan yahay golaha dhexe iyo guddiga fulinta inay xilka ka qaadi karaan oo keliya golaha dhexe xisbiga PP. Madaxweynaha deegaankaasi la geynayo waxaa dooranaya xisbiga uu ka tirsan yahay. Xisbiga uu ka tirsan yahay waa PP. Hadda ilaan dowlad deegaanada wax xisbiga kama jiro totally. Dowlad deegaanada xisbi asagoo xil la qaadi kara, xil la keeni kara kama jiro. Xisbigu waa halkan xisbi ee awoodiisu ay tahay Addis Ababa. Xisbigaas waxna xilka ka qaada, waxna keena. Marka taasaa soo socota. Waxaa jiray madaxweyne ku-xigeen dowlad deegaanka Soomaalida oo Mustafa Maxamed Cumar waayadii ugu dambeeyey khilaaf culus ka dhexeeyey.
Waa Ibrahim.
Waa Ibraahim Cuthmaan. Ninkaasi oo Jigjiga ku sugnaa in Cagjarra uu kaga tegay xil fiicanna aan haynin, in Cagjarra ay madaxtooyada meesha sii maamuleysay, ayaa asna waxa uu ku dhawaaqay inuu xilkii ku wareejiyey saaxiibkii oon guddi fulin iyo golo dhaxatoona haynin. Waa wasiirka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa garta, waa Cabdullahi Hadal.
Waa Cabdulaahi Aadan.
Haye.
Ninkaas ayuu xilka ku wareejiyey.
Haye.
Ninkaasi guddi fulin maaha, golo dhaxa maaha, ma aha wasiir madaxtooyo oo madaxtooyada awood uloo dalka si maamuli kara maaha.
Sababta uu xilkaas u wareejiya lasku haystaa. Khilaaf dhowaan waxaan soo xusnay guruub uu ka mid yahay Ibraahim, ninkan Cabdulaahi Aadan iyo tiim badan oo
Madaxa xisbiga ninka lagu magacaabo Maxamed Cumar.
Ha, Maxamed Cumar.
Iyo Xasan Taadhi.
Iyo Xasan Taadhi, raggaasoo isku tiima inay wataan madaxweyne ay u wataan, ayna golaha dhexe ee hadda furmaya ay horgeyn doonaan, ayna u sheegi doonaan, ayna dhihi doonaan: "Ninkanaan wadanaa anagu."
Ibrahim.
Ibraahim aan wadanaa. Cid kale oo lagu bedelina ma jiro. Mustafa markii meelkaas loogu codeeyo, ninkaasaa la keenaya.
Si ku meel gaara.
Si kumeel gaara oo 3 sano xilka uu haysanaya. Markuu halkaas saa loogu dhaariyo, madaxweyne ku-xigeenkiisana halkaasaa lagu dooranaya.
Waa gartay.
Ee dadka deegaanka Soomaalida laba iskaga khaldan. Sidooduba ayagu madaxweynaha lasoo magacaabaya iyo ku-xigeenkiisa waa inay golaha dhexa sugaan, waa inay golaha dhexa fiiriyaan. Dadka deegaanka waxaan leenahay, tiifiyaasha daarta, xisbiga golaha dhexa markuu codanaya la socda, madaxweynihina halkaa ka fiiriya. Nin walba ninkaad waata halkaas buu imanaya.
Waa gartay.
Annagu ninkaan wadana gaal baan kasoo sheegaynaa. Marka xaaladda
Adigu Filsan baad wataa.
Madaxweyneyaal badan baa wataa. Filsan qudhigaada inaan berri keenaan laga yaabaa.
Haye, madaxweynaha.
Madaxweynaha deegaanka. Marka xaaladda deegaanku waa mid aad iyo aad u cakiran, waa mid siyaasiyiintu ay si weyn isu fiirfiirinayaan, waa mid in Cagjar oo xaaladiisu ay aad u adag tahay, waa mid aan la garanayn Abina qorshayaal hoose uu wato oo nin aan la aqoonin uu keeni karo. Marka deegaanka Soomaalida campaign buu ku jiraa, campaign buu la circiraya deegaanka Soomaalida.
Waa garanay. Waxaan rabnaa bal qodobkaasi waan kusoo noqon doonaa haddii wax cusub ay kaga soo kordhaan, laakiin dowlad deegaanka hadda ninkaasa madaxweyne ka ah, wasiirka waxbarashada muddana lagu maqnaanaya magaalada Addis Ababa. Intaa waan isla garanay, campaign-na waa uu jiraa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaa barnaamijka faaqadaada igala qaybgalaya Shida. Daawadayaal, barnaamijkeenina inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan dib dambe u kulmi doono mid ka mid la madaxan kaga tegayna sidaa.